Dambayntii goosan. Soomaali waxaan rabaa inaan sirtaan kala siiyo. Waxaa dhisan oo Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay saacadihii ugu dambeeyey gole kumeel gaar ah oo u dhisan dowlad ahaan. Xasan marka bannaankaaba joogta camal. Golahaasi waxaa madaxweyne ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan xataa haddii waa wada hadlaynaa uu dhaho, golahaasaa hor yaalla hadda si loogu taakeeyo. Ra-iisul wasaaraha golahaasina waxaa u tartamaya laba nin oo la kala yidhaahdo Farmaajo iyo Saacid. Saacid ra-iisul wasaare horuu noqday, Farmaajona ra-iisul wasaare horuu noqday, laakiin madaxweynuu noqday. Labadaasi nin ayaa golahaasi ra-iisul wasaarenimada u tartami doona. Guddoonka baarlamankana nin Digil iyo Miriflaan noqon doona, laakiin lama soo shaacinin. Dowladda sidaasay u dhisan tahay. Qorshahana waa qorshe Puntland iyo Jubbaland ay og tahay, international communitygana ay og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu bahasha uu dhigi waayo, golahaasaa looga dhabayn rabaa. Beenay waa run murigaa maqasha, isla iyadaasi ayaa dhab looga dhigi rabaa. Caalamkaa og arrintaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne kumeel gaar ah oo golahan ka tirsan waay. Stateka Maryland isagaa madaxweynaha kumeel gaarka ku qoran. Maganna waxaa siiyey international community-ga. Villa Kenya, William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa maganta dhiibay international community-ga. Damaanadna waxaa ka qaaday, ma arkaysa, beesha caalamka iyo golaha samata, golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo weliba, ma arkayse, tiimkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen booskiisii golaha mustaqbalka kaalintiisii, ma arkayse, way bannaan tahay, qof kalena lama gelinaayo. Baydhaban isagaa madaxweyne ka ah kumeel gaar waaya, madaxweynaha kumeel gaarka ah sharciga ah. Hadhowdii ma doorashaa la gelin doonaa mise ma ogi. Marka ay wax isbedelaan siraan ku siinayaa. Isla magaalada Baydhabo marka Aadan Madoobe wuxuu ku qoran yahay international community-ga jabhad. Jabhad, jabhad macnihiisu waa maxay? Qof, ma arkaysa, macnihii burcad ah oo aan maamul ahayn ayaa ku qoran. Teeni, ma arkaysa, isximinteen xagga iska dhig adiga. Laakiin international community-ga iyo golaha mustaqbalka, golahan hadda dhisan, yacni Lafta Gareen nin xididdo culus haysta waay. Isagaa kumeel gaar dowladda Maryland ka ah, beesha caalamka ay og tahay, macnihi maganna ku jooga Kenya, damaanadna qaaday international community-ga iyo golaha mustaqbalka. Villa Kenya ama Villa Nairobi maa dhehaysa, Ruto ayaa damaanadaasi maganta ana lagu og yahay. Qodobkaasi waa fahm. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud markuu isku dayay in Lafta Gareen laga eriyo Kenya in laga diido, bal cagsiga isaga iyo wasiiradiisa dabada laga soo galo. Hadha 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 hadha. Lafta Gareen muxuu intaas ku mutaystay? Ilan golaha mustaqbal JSP u ka tirsanaa ee muxuu ku mutaystay? Oo Aadan Madoobe muxuu jabhad ku noqday? Wuxuu ku noqday Aadan Madoobe dastuurkuu ansixiyey, Lafta Gareenna wuu laalay. Mar hadday sidaa tahay, Aadan Madoobe waxaa lagu qoray jabhad, nin dastuurka qartajeex. Xasan isaga isku waday mareen. Lafta Gareenna isagoo ka tirsanaa JSP dastuurkiiuu laalay. Wuxuu yidhi kii 2012-ka noo dastuur ah. Isku waddo waxay mareen ninka la yidhahdo Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo golaha mustaqbalka oo aad hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta ugu dhegay, oo international community-ga ay wada socdaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud cabaadkay ka keeneen shalay baarlamaanka ka yidhi dad baa waraaqi qoraaye oo caalamka u qoraaye oo dalka, ma arkaysa, kumeelgaar ha loo celiya dhahaaye, iskuma fillin dhahaaye. Cabaadka maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay Puntland, Jubbaland, Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii Shariif, golaha mustaqbalka. Marka Soomaali ha ogaato, Raxaweyna ha ogaato, necbow ama jeclow, madaxweynaha Mayland oo kumeelgaarka ah, sharciga ah, caalamka uu aqoonsan yahay waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ama odayga adeerkiisaoo wax qasaaya, ma arkayse, macnihii qabyaaladiinni oo xoogaa afka isku tuurtuurka ah, howlahaas idinka idin taallaa. Lafta Gareenna adeerkiisii siduu isaga reebaya isagaa og, u malayn maayo inuu iska reebi karo. Adeerkiisu aanu iska reebinna Digil Mirifle dambe inuu toos u xukumi karo u malayn maayo.
Lafta Gareen waa nin dahab ah, waa nin vision leh, waa nin geesi ah, waa nin Digil iyo Mirifle wax ka bedelay kana bedeli kara, dhulkiisii soodintiisa yaqaana. Laakiin Taliye Shub baa sariirta u jiifa. Taliye Shub oo lasoo kuuskuusay ayaa sariirta u jiifa. Marka Taliye Shub qofkii la socdaana Raxweyn maba arki kartaba. Ninka noocaasi u hadlaaya inuu meel qabsado, xukunkiisa inuu kasii shaqeeyo, waa laysku baaba'aya, cid ka yeelaysa male. Marka hadduusan iska reebinna, isagana adeerkay adeerkay waayuu dhahaa. Maantay Lafta Gareen Taliye Shub ciddii macnihii taabata, isagana macnihii uu u xanaaqaa. Saasna waa la yeelay because sariirtaa loo jiifaa. Anuu waxba kuu qarin maayo. Marka sidaas awgeed, amaa howlihiina hoose marka laga yimaado, madaxweynaha rasmiga ah oo macnihii caalamka hadda aqoonsan yahay Baydhabo ee Koonfur Galbeed Mayland waa Abdicasiis Lafta Gareen. Magaalada Markana mudaharaad baa ka dhacay oo wasiirada, ma arkayse, Koonfur Galbeed ka socda ma aqoonsanin ay leeyihiin Biimaalka. Taasi waa raacsiisanahay, kuma raacsiisni macnihii dowlad gooni aan nahay inay dhahaan, kuma raacsiisni. Laakiin siyaasi waxaan u fahmayaa, maadaama Baydhaboba Hawiye uu haysto, Salbalaar ay haysto, maamulba aan jirin, maamulkii statekan ka jiray meesha uu ka baxay, de ma arkayse in wixii Hawiye ay soo magacaabaan ay diidaanna Biimaal way ku saxan yihiin. Ilaan Digil Mirifle qayb ka mid ahba hadda qorya qaatay oo la dagaalamaya Salbalaar waxay Baydhabo geysay. Marka Markana in laga diido, maxaa u diidaysa adiga? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, shaxdu waa sidaasi. Aadan Madoobe jabhada loo qoray, Lafta Gareenna madaxweynaha loo qoray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda ka taagan tahay inteen ka moodaa meel alle, inte leen ka moodaa meel alle. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar Dabajeex ayaa magacowday baa la yidhi guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Baasha waa isisaar, soo ma jeedid? Guddigaas yaa loo magacaabay. Bismillaahi wakafaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed labo. Laakiin ogow, Sacdiye Aadan Madoobe iyo Jaamac ay la safantahay nafsadeeda. Xildhibaan, ma arkayse, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi. Wuxuu 4.5-a lagu magacaabi jiray waayadii hore, laakiin nidaamkii Mayland hadduu meesha ka baxay, waxaa weeye iska isaga daadsa way hawsha. Saddex, xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi. Waxaa la yaab leh, warqadda af Soomaali bay ku qorayaan dadkan, dowladdanna way sheegteen, magacyadiina af Ingiriis ay ku qoraayeen. Weligaa maaragta magacyadiina af Ingiriis ay ku qoraayan? War dadku waaba Soomaaliye. Haddii warqadda af Soomaali ah kusoo qorteen, hay-addii sharci dejintaa sheegateen, afka Soomaaliga jiilasha u ilaalin lahaa, maxanii magacyadana Soomaali maa ka dhigtaan? Waa waxyaabaha la yaab kale. Afar, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdalla. Shan, xildhibaan Nuur Axmed Diiriye. Lix, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Toddobo, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh. Sideed, xildhibaan Katre Maxamed Tukaale. Sagaal, xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Diiriye. U malayn maayo 4.5 in waxaan lagu magacaabay. Ogow, baarlamankan 4.5 uu ku joogaa: 61 Daarood ah, 61 Dir ah, 61 Danwadaag Digil Mirifle ah, 61 Hawiye ah iyo, ma arkayse, macnihi 31 Danwadaag ah. Haddana guddiyada la dhisaayo 4.5 laguma dhisaayo, sidii maamulkii Mayland meesha uga baxay. Marka waxaasi ma baarlamaan iyo awood qaybsibaa? Dowladnimo miya? Waa maya. Baarlamanka waxaan u sheegay magacyada saxa. Sir kalaan ku siina. Marka baarlamaanow, tan baarlamaankay ku socotaa. Golaha soo socda oo hadda, ma arkayse, macnihii haddii aad la shaqayn weydaan, lacagta waa laga soo shaqeeyey, waa laydinka goynayaa. 5300 soo lama qaato. Beesada waa laydinka goynayaa, xildhibaanow. Beesada awliyaa idin siin jiray Norway iyo reer galbeedka. Norwayna waa Sheekh Shariif iyo atooraha lugeeya iyo Ingiriis, intaba isagaa isku ah iyo tiimkan. Beesadii waa laydinka goyn rabaa. Waa la goyn rabaa. Haddaama kuu sheega aniga labaan caddaynaa. Marka Raxaweyn siyaasiyiintooda laba siimkaarlayaal ay u badan yihiin, xataa tiktokaradooda intaa ka qadin, intaa ka qadin, saasay u badan yihiin. Qof walba oo Raxaweyna ama maamulkan Mayland ku jira Laga bilaabo maantay, Lafta Gareen hadduu ku fududaan lahaa sidii hore uguma fududaan doono, wuu isgaabin doona. Qof walba oo baarlamaanka ku jirana, mucaaradka hadduu afka ku taagtaagi lahaa iyo golaha mustaqbalka waxa loo yaqaan, sidii hore uguma taagtaagi doono. Maba dheeraba isbeddelka haddii la rabo moogta. Lacagtiina iyagay ku xiran tahay. Xasanayba kaga cabaadsiiyeen. Wallaahi been ma kuu sheegay, beesada baarlamaanka la siinaayo in la gooyo waa lasoo dhameeyey hadduu baarlamaanka u hoggaansami waayo golaha mustaqbalka uu la shaqayn waayo. This is the reality. Baarlamankan inuu dowlad ahaadaa la rabaa, kadib doorasho caadiya la aado iyadoo wadar ogol ah. Haddii la waayo dowladdan golaha ah in dowlad dhaba ay noqoto, AMISOM ay garab istaagto, baarlamanka lacagta laga gooyo, baarlaman cusub iyagu ay qoraan. This what's coming. Marka xoogaha Soomaalida laba siimkaarlay u badan yihiin, yacni siiba raxaweynteenna, intana ha ka qadin, intana ha ka qadin. Xoogaho Lafta Gareen beri inuu imaadaa laga yaabaa hadda, soo ma ogid? Marka waryaanu kaa tegin, way ku noolaan doonaan dad badan. I know, waa oga, waa ka warqabaa, aadaan uga warqabaa. Xamse Cabdi Barre Laascaanooduu ka hadlay. Xamse muxuu leeyahay Isagoo Laascaanood ka hadlaya muxuu yidhi?
Gabadha Samar. Caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan.
Fiiri, okiyaal ma wataa madow kii khaa'inimada waayo. Uma socdo dabaaldeg, waa been. Anaa kuu sheegay wuxuu u socdo. Xaqiiqada u socdo waxaa weeye waa in meeshaasi qeyb laga furo oo Puntland lagu weeraro. Puntland waxba u qarin maayo. Laascaanood Dhulbahanta iyagana waan u sheegayaa. Xaqiiqada waa kuu sheegay aniga. Haddaa isku dhammaanaysaan iyo haddii kale, waxaan kale oo dhan maaweelo waay. Nimankan annagaa meel saarnay, Ilaahay wuu naga adkaysiiyey sirtooda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.